Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aad ogaan lahayd nolosha Yurub, maad soo hiigsateen. Xaqiiqada iyo muuqaalka laga dhadhiciyo waa kala laba. Qof kasta oo ajaaniba iyo Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey waxaan weydiiyaa su-aal keliya: haddaad ogtahay maanta waxaad og tahay, Yurub ma iman lahay? 98% jawaabtu waa maya. 2% soo baxay. Boqolkiiba labadaasina waa dad iska masaakiino oon dadka ahayn saaxibul caqliga, dadka fikira aan ahayn caqliga isticmaala, iska masaakiinta. Muuqaalkayga dokumentariyadayda soo socda mid waxaan isu barbardhigayaa Soomaalida joogta Ingiriiska iyo Soomaalida Finland joogta. Mid kalena waxaan isu barbardhigayaa Soomaalida Holland iyo Soomaalida Jarmalka. Mid kalena waxaan isu barbardhigayaa Soomaalida Sweden joogta iyo Soomaalida Norway joogta. Waxa aan igu kalifay inaan taa sameeyo in dadka caqliga ka faa'iidaysta wax loo sheego. Tusaale oo kale, 10 jirka Soomaaliga ah ama Finland ku dhashay ama Ingiriis ku dhashay, inkastoo kala duwan yihiin akhlaaqda, way kala duwan yihiin waxbarashada, way kala duwan yihiin, waayo cadaanka Ingiriiska iyo cadaanka Fiinishka ayaa kala duwan. Taas waa ujeedada muuqaalkayga. 10 jirka aan baadhay, aan 7 sano dabagalay, qaar wax u dhigayay, qaarna aan qalin iyo buug u qaatay, iskuuladooda tegey. 10 jirku wuu isku buuqsan yahay, ku dhashay Finland ama Ingiriis ku dhashay, wuu isku buuqsan yahay. Waxaad moodaa 40 jir ama 50 jir xaas leh, caruur leh. 10 jirka gabadhaa iyaduna waa isku buuqsantay. Waxaad moodaa islaan weyn oo intaasoo mas-uuliyad sugayso. Hooyadii waa isku buuqsan tahay. TikToka Soomaalida waxay tiraa dumarkii Soomaalida TikToka maxaa geeyay, YouTube-ka, Instagram-ka, muxuu ahaye, Snapchat-ka. Waxay isku dhaafinaysaa ololka, waxbaa ololinaya, way isku buuqsan tahay, noloshaa ku adag. Aabbaha waxaa lala yaabaa, dumarku ay la yaabaan ninkan maqaaxida kusii cararaya, caruurtiisii iyo xaaskiisa ka cararaya, mas-uuliyaddu ka cararaya. Marka keliya uu faraxsan yahay waa markuu maqaaxida fadhiyo, waa markuu Arsenal daawanayo, waa markuu Manchester City daawanayo, waa markuu Barcelona daawanayo, waa markuu Real Madrid daawanayo, waa markuu kuwa kala daawanayo, waa marku uu warka ka sheekaynayo, waa markuu intuu faraxsan yahay. Wuxuu u yidhaahdaa waxaa halaysu leeyahay waa nafisaya, waan kusoo waar dumarkii iyo ciyaalkii baan kasoo nafisaya. Wuxuu ku nafisayaa war kale, mid kale oo isagoo kale oo isaguna reerkiisii kasoo cararay ku nafisaya. Maxaa keenaya? Waxaa nolosha Yurub baa adag.